إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waxaan maraynay dersigeennii 106 oo nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Faadir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina dadka yatluuna aqrinaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa dadka aqrinaa, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay, wa anfaquu bixiyey, mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnay, siran fi siri, qarsoodi dhexdeedna ku bixiyey, wa calaaniyatan filcalaaniya, muuqaalka dhexdiisa ku bixiyey, yarjuuna dadkaasu waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo lan tabuura aan baarayn, liyuwafiyahum Ilaah inuu u oofiyo darteeduusan u baarayn ganacsigoodu ujuurahum ajaryaalkooda, oo wayasiidahum uu u siyaadiyo Rabbigood min fadli, fadligiisa xaggiisa uu uga siyaadiyo. Innahu alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Innahu alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, shakuurun oo mahdin badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga warramayaa addoommadiisa mu'miniinta ah ee Qur'aanka akhriya, kitaabka Qur'aanka akhriya, ee rumeeya, ee ku camal fala. Dadkaasuu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa abaalka ay iska leeyihiin. Dadka kitaabka Qur-aanka akhriya ee rumeeya ee ku camal fala waxa ku sugan siran wa calaaniya, dadkaas abaalkooda Ilaah wax nooga sheegaya subxaanahu wa tacaala. Walidaa saas daraaddeeda Qur'aanka bimujaradi tilaawa uu cibaadaya. Qur-aanka caqiidayntiisu waa cibaado, ku dhaqmintiisu waa cibaado, akhrinta qofku carabka ka akhra waa cibaado. Qof kasta oo Qur-aankaas akrinaa muumin ah hadduu niyeysto waa cibaado, khalaas. Haddee cibaado kastaana niyay u baahanta. Sidaad markaad salaada tukayda u niyeysaydo inaad Ilaahay ugu dhowaato, waxaa la rabaa markaad juska ama xisibka akhrisanaydo inaad u niyeysato inaad Ilaahay ugu dhowaato, khalaas. Akhrintaas aad akhrayda cibaado ah, akhrintaasa cibaado ah. Marka taasuna waa faa'iido weyn, laakiin cadow weyna qofka la xidhiiroo shaydaanahoo hadduu camalka seeji waayo wuxuu ku dadaalayaa asbaabtan looga aqbali lahayn inuu qofka ku rido oo niyola'aantii ah, niyola'aantii ah ama ikhlaas la'aantii ah. Marka inaad ku dadaasho inaad niyeysato juskaaga markaad akhrido kitaabka la soo baxdaba iska niyeysato allaad caabudayda, khalaas. Ina aladiina dadka yatluuna akrinaa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu bixiyey, mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnay. Waxa weeyaan salaadiiyay oogeen oo sidii nabigu u tukaday u tukadeen, shuruuddeediiay ilaaliyeen, arkaanteedii, awqaadeedii kulli ayay ilaalinayaan, khushuuceedii. Wixii Ilaahay siiyena waxbay ka bixinayaan oo waajibaadkii ugu horreeya sekadii iyo nafaqaadkii iyo biilalkii waajibkaha a ugu horreeya waxaas la bixina. Siran qarsoodihii ku bixinayaan, siran wa calaaniyatan nascu lkhaafida lagu nasbin, siran fi siri qarsoodiyay ku bixinayaan, iyo wa calaaniyatan fi lcalaaniya, ama waa la xaalayn. Siran musiriina xaalay siraysanayaanay bixinayaan, wa calaaniyatan mucliniina xaaladda ay muujinayaanna waa bixinayaan. Taasuna waxay tusaydaa sadaqada muuqaal haddii lagu bixiyo iyo qarsoodi haddii lagu bixiyo labaduba inay cibaadato Ilaahay raalli ka yaho sharcina ta. Oo marka aad wax bixinaydo waxa weeyaan haddii lagu arkaa iyo haddaan lagu arkayn labadaba waa cibaado. Kaliya waa inaad ikhlaas un heshaa, oo marka lagu arkaa waa khatar badanta. Waxa weeyaan riyaa iyo istusus inaad ka nabad gasho unbaa muhiima. Laakiin ayadoo laguu jeedo haddaad bixidana Ilaahay wuu ammaano, waa kaa. Adoon laguu jeedin haddaad bixidana Ilaahay wuu ammaano. Yaa fadli badan? Waxaa fadli badan marba mid. Oo waxay yidhahdeen ahlucilmiga in badan oo ka mid ah sadaqada waajibka ah sida sekadoo kale waxaa fadli badan in lagu og yahay, ila waa rugni min arkaani alislaam.
Marka rugni min arkaan islaam weeye, iyadoo loo jeedo qofku sekada inuu bixiyo saasaa fadli badan. Sadaqada sunnadaana siriga qarsoodidaa ku ajir badan, laakiin mar walba sidaas maahan. Marar badanoo waxaa jirta xataa sadaqada sunnadaa ay muujinta ku ajar badan tahay, oo waxa weeyaan marka sadaqadan aad bixido haddii dad kaaga dayanayaan, wax alla wixii kaaga dayday ajarkoodiyaa lagu qora. Kii nabiga sala allahu calayh wasalam booriyey sadaqada markay yimaadeen dadka baahan, ee waxa weeya nin uu bilaabay oo keenay kiishad lacaga, kadib dadkii ku daydeen oo uu nabigu yidhi man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqo wanaagsan dadka tusa oo u jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda samaynta uu sameeyey iyo in alla intii uga dayatay ajarkoodii. Marka waxa weeyaan sadaqada sunnada mararka lagaaga dayanaa inaad muujido oo dadku arkaana ajar badan. Haddaan cid kaaga dayayda la aragna qarsoodida ajar badan, waajibkana muujintaa ku ajar badan. Laakiin labaduba waa cibaado, labaduba waa cibaado. Marka aayaddan wuxuu yidhi alimaamu alqurdubi aayat lquraa alcaamiliina caalimiina la yidhahdaa. Aayadda quraada ilaahay ku ammaanaa, laakiin waa quraadee, waa quraada caamiliinta ah oo ku camal falaa qur-aanka, caalimiintana ku ah ee macnihiisii garana aa ilaahay ku ammaana. Iyadoo qur-aankii aqrintiisun ajar laga helaya, haddana dadka halkan lagu ammaanay fiiri, waxaa la yidhi yatluuna kitaab allahi, waa akrinaya, waa qiradii akrin loogama harin, waa ku camal falayaan. Wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya. Marka quraada qur'aanka akrinaa ee waxa weeyaan inta akhriyaan oo rumeeyaan oo haddana ku camal falaa, kuwaasaa ilaahay weyna subxaana wa tacaala ku ammaanaya, kuwaasaa ilaahay ku ammaanaa. Ilah wuxuu yidhi yarjuuna, waxay rajaynayaan. Yarjuuna waa khabarka innada. Ina aladiina yatluuna kitaab allah yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo lan tabuura aan baaba'ayn, ganacsi aan baaba'ayn ayay rajaynayaan. Waxa weeyaan baara waa baaba'ay, yabuuru waa baaba'aa la yidhahdaa. Marka badeecada markay qofka la fadhiisato u gadmi weydo, xataa soomaaliga waxa la yidhahdaa waa baaray, oo waa carabiga ogow, maaha soomaaliga caadiye. Carabiga kelimado badanoo soomaalidu adeegsayda waa carabi. Badeecadu way ku baarta laleeyahy qofkan waa baarta, macnaheedu waa la fadhiisato, waa laga gadi waaye. Tanuna waa noocaas. Marka waa halaagsamatay, waa baaba'day waa la yidhaha. Laakiin waxa weya asalku waa badeecada qofka la fadhiisata oo u gadmi weydo. Waa asalku waa badeecada qofka la fadhiisata oo u gadmi weydaa la yidhaahdaa baarad, waa baartay badeecadii. Marka waa noocaas. Marka badeeco aan baarayn ayay leeyihiin. Marka waa ammaan weyn, ammaantaasna cidda ugu weyn oo ay ku dhacaydo waxa weeyaan waa dadka kitaabka alle gartay kuna camal falay. Liyuwafiyahum tabuuru ku tacalluji, liyuwafiyahum inuu alle u oofiyo darteed ayaysan waxa weeyaan ganacsigoodu u baarayn, in alle u oofiyo ujuurahum ajaryaalkooda, oo wayasiidahum u siyaadiyo min fadli, fadligiisa xaggiisa uga siyaadiyo. Oo waxay tahay intay camal faleen kaliya alla ku abaalmarin maa, ee waxay tahay alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaba 10 ayaa loo laalaabi. Marka ilaahay fadligiisa uga siyaadin. Innahu alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, shakuurun oo shukrin badan. Oo waxa weeyaan qofka wax yar uu sameeyey a ilaah wax weyn uga abaalmarina, wax yar oo uu sameeyey a alle wax weyn uga abaalmarina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay nabiga suubanow, oo min alkitaabi kitaabkan qur'aankaa ah, huwa alxaqu waa mid xaq ah, waa mid sugan, musadiqan xaala uu yahay midkii rumaynaya limaakii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo kutub ah. Ina allaaha alle la khabiirun waa mid xog ogaal u ah bicibaadihi addoommadiisa, basiirun waa mid u aragti badan bicibaadihi addoommadiisa. Waladii kii owxaynaa aan waxyoonnay ilayka aan adiga kuu waxyoonnay min alkitaabi oo kitaabkan qur-aankaa ah, oo alkitaabida hadda waxaa loola jeedaa qur'aankii, waa lagu bayaanina markaas bayaaniya. Laba icraab oo kalea jirta, kitaabka in lawxul maxfuudkii loola jeedo, macnahaas waa laga xoog badan yahay. Markaasna mintu tabciidiya laga dhigana ma ibtidaa'iya. Waladii kii owxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga nabi maxamedow aan ku waxyoonnay min alkitaabi kitaabka lawxul maxfuudka xaggiisa aan kaaga soo waxyoonnay, Oo qur'aanka nabiga loo waxyoona loox maxfuudku asalkiisa ku yaalla, asaga xaggiisa loogu waxyooda ibtidaa'iya ama tabciidiya min alkitaabi, kitaabka xaaluu ka mid yahay wax lagu waxyooday oo loox maxfuudkii ka mid yahay wixii ku yiilay, laakiin midda ugu horrayda taasaa u raajaxsan, waana siday mareen Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo ayma badanba. Xaafidku waa kan mara wahuwa alqur'aanu, waa kan kule kitaabka qur-aanka kurid marka bayaaniya ka dhig. Waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay nabiga suubanow oo min alkitaabi kitaabkan qur'aanka ah, huwa alxaqu waa mid xaq ah, shay sugan oo waajib ay kugu tahay way adiga Nabi Maxamed inaad ku dhaqanto, ay waajib ku tahay dadka ku raacee ku rumeeyey inay ku dhaqmaan. Oo waxa loogu dhaqmaana waa maxay? Waa caqiide, waa cibaado, waa siyaasad, waa mucaamalo, wax kasta oo diin ah asagaa laga dhigana. Ma ahan in la leeyahay waxa weeyaan ha ku ekaado kitaabka alle waxyaalaha cibaadaadka oo shaksiga ah oo qofka shaksiyan gooni u ah, waxa weyan salaadiisa iyo soonkiisa iyo sekadiisa iyo xajkiisa, laakiin arrimaha yaga siyaasadeed annagaa iskale, taas waa dalaal wey. Dadka iyo diinka iyo waxa dhan Allah iskale, dadka Allah abuurtay, waxay cunayaan Allah abuurtay, dhulkay ku nool yihiin Allah iskale. Waajib waxaa ku ah marka si aan kala har lahayn in kitaabka loo qaato, si aan kala har lahayn ayay waajib ugu tahay, xaq ugu tahay ummadda nabiga. Marka xaq ayay kugu tahay, ummadda ku raacdana xaqay ku tahay inay kitaabkaas ku dhaqmaan oo caqiido iyo cibaado iyo mucaamalo iyo siyaaso wax walba asagaas in laga dhigto. Musadiqan xaalu yahay kitaabkaasu kii rumaynaya limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday, kutubtii ka horreyday waxa weeyaan qur-aankaana rumaynaya. Tasdiiq waxa weeyaan qofka madarasuu shahaado ka qaadan, marka waxaa la leeyahay wasaaradda tacliimta ee dowladdaas aad shahaadada ka qaadatay tasdiiq ka soo saar. Tasdiiq marka waa la fiirinaya shahaadadan inay ka soo baxday jihaad sax iyo markaasaa loogu dhifanaa tiimbaraa laleeyahay waa sax. Tasdiiq macnaha waa rumayn, waa markhaati inay sax tahay shahaadadan soo maaha. Kitaabkaanu wuxuu tasdiiqinaa kutubtii ka horreeyday, wixii aan la bedelin ee sax ah kitaabkaana u markhaati kaca. Abaadiisha la bedelay ee kutubtii hore waxa weeye lagu siyaadiyeyna kitaabkaana waa caddayna inay baatil tahay oysan diin alle ahayn. Marka kitaabkaana wuxuu tasdiiqinaa kutubtii hore wixii xaq ah ayuu sheegaya, isagaa tasdiiqinaa. Musadiqan xaalu yahay kii sadiqaya rumaynaya limaa kutubtii bayna yaday hortiisa ahaaday. Ina allaaha alle basiirun, ina allaaha alle la khabiirun waa mid xogogaal u ah bicibaadihi addoommadiisa, basiirun waa mid u aragti badan. Ilaahay markaa maadaama u aragti badan yahay wuxuu yaqaan qofka mudan in la fadilo, qofka mudan in la duleeyo, isagaa kala yaqaan. Sidaas darteedu rusushiisa iyo ambiyadiisa basharka inta kale ka fadilay, haddana sidaasuu rusushikiisii kala fadilay, haddana basharkii kaleetuu kala fadilay. Midka alla dooranaa iyo kan la dullaynaa ilaahay cilmigiisay ku socdaanoo alla kala garanaa. Uma intaas ka gadaal awrathnaa waan dhaxal siinuu ilaah yidhi alkitaaba, kitaabkii lasoo sheego qur-aanka ahaa oo lagu soo sheegay waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi, horaa loogu soo sheegay ashwa caadiya. Marka uma awrathnaa waan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii aan kuu waxyoonnay aladiina dadkii istafaynaa aan doorannay min cibaadinaa addoommadeenna xaalo ay ka mid yihiin. Fa minhum kuwa aan doorannay uu ka mid yahay daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa, wa minhum addoommadaan doorannayuu ka mid yahay muqtasidun mid dhexdhexaystay, wa minhum addoommadaan doorannayuu ka mid yahay saabiqun mid hormaray bilkhayraati khayraadka ku hormaray biidni illaah bitawfiiq illaah, ilaahay waafajin uu waafajiyeyna ugu hormaray. Daalika kaas la soo sheegay oo ila sabqi bilkhayraat in khayraadka loo hormaro huwa alfadlu waa fadli, fadligaasoo alkabiiru weyn. Allah subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay kitaabkan qur'aanka inuu asagu u waxyooday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, kadib wuxuu nooga warramin bacda nebiyi ilaahay kitaabkii dhaxal ayuu dad u siiyey, daduu dhaxal u siiyey. Dadka dhaxalka loo siiyey waa ummatulmuxamed. Ummatulmuxamed haddii la yidhaahdo oo la idlaaqo laba macnay leeda, ummatulijaaba wa ummatu dacwa. Horta wixii joogayoo bashar banu aadana ah nabiga markii la soo diray ka gadaal ummaddii nabigaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii bashar banu aadana ah Ee markii nabiga rasuul laga dhigay joogay ilaa qiyaamu saaca, basharka jooga ummatu Maxamed wada weeyey, yahuud iyo nasaara iyo kirishtan, xataa waxaa nool. Ummaddaasaa laba loo qaybinaa marka ummatu Maxamed ah. Ummaddu waxaa qayb waxaa la idhaha ummatulijaaba, oo kuwii aqbalay nabiga dacwadiisii oo mu'miniintoo nabiga rumeeyey. Kuwana waa ummatu dacwa, waa ummadda dacwada nabiga ay ku wajahan tahay oo ay nabiga loo soo diro layidhi diinta gaarsiiya, ayagana ay waajibka ku tahay nabigan inay raacaan. Marka ummaddii nabiga ayaa labadaas loo sii qaybinaa. Marka kitaabkii waxaa dhaxlay ummaddiisa oo ah ummatulijaaba, kuwaasaa dhaxlay, kuwaasaa dhaxal u helay. Marka taasaa ilaahay nooga warramayn dadkii kitaabkii dhaxlay ee u istaagay kitaabkii ee baranaya ee kala dhaxlaya, sidii nebiga loogu soo dejiyey saxaabadiia ka dhaxleen, saxaabadii taabiciyaalkiia ka dhaxleen, ilaa yowmina haadaa. Waxa weeyaan culumaa xambaarsan, ayaguna arday ku sii reebayaan, ardadaasuna arda kaley ku sii reebin, sidaasaa loo kala dhaxlaa, sidaas ayaa loo kala dhaxlin. Marka qof kasta oo qur'aanka rumeeyo muslima dhaxalkii waxbuu ka helay. Dhaxalka lagu kala badan yahay maahane, qofka rumeeyey qur'aankan inuu kalaamullaahi yahay, faatixadii uba yaqaan, waa kaas tukanaya, dhaxalkii nasiibuu ka haystaa. Marka ma qadin ee nasiibkii lagu kala weyn, nasiibkii qofna qur'aankii nabiga lagu soo dejiyo dhan uu xifdiyey, macnihiisii uu ka hayaa, markaasuu ku dhaqmaa. Midna aayado dhowruu hayaa oo intaasuu hayaa oo ku dhaqmaa. Marka waxa weeyaan dhaxalkii qof kastoo muumina waxbuu ku leeyay. Muumin dhaxalkii oo dhan ka qaday ma jiro. Ilah wuxuu idhi subxaana: uma awrathnaa, waan dhaxal siinay. Awrathnaa mafcuulkii awalkaa waa aladiina, alkitaabna mafcuul aaniga. Uma awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, aladiina dadkii istafaynaa aan doorannay, alkitaaba kitaabkii qur-aanka ayaan dhaxal u siinay. Min cibaadinaa laba icraabood ay leedahay, oo minta inaan idhaahno waa tabciidiya. Min cibaadinaa mintu waa tabciidiya. Markaas macnaha waxay noqonaydaa fa minhum daalimun linafsihi, daalimkaas soo socdoon sheegaynaa ummadda kitaabka ilaahay dhaxashay uu ka mid yahay, kitaabka ilahay ummadda dhaxashay uu ka mid yahay. Haddii aan idhaahno min cibaadinaa, fiiri, fa minhum uma awrathnaa waan dhaxal siinay aladiina kuwii istafaynaa aan doorannay alkitaaba min cibaadinaa addoommadeenna xaalay ka mid yihiin. Kuwa aan dhaxal ka siinay addoommadeenna ka mid yihin, ilaa banu aadamkii oo dhama addoommo ilaahay ah. Oo cubuudiyada aa laba macno leh, cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Dhammaan banu aadan iyo dhammaan waa cubuudiya caamay ku wada jiraan, oo dhammaan waa addoommo ilaah dhammaan. Mu'miniintuna cubuudiya khaasa oo xaqii waxa weyan cubuudiyada ay u istaageen. Marka mu'miniintu cubuudiya khaasay haystaan. Marka haddeer min cibaadina waa cubuudiya caama. Marka addoommadeenna aan abuurannay ay ka mid yihiin kuwa kitaabka dhaxla. Qayb kalaa soo hartay addoommada ka mid ah oo kitaabka aan dhaxlinoo gaaladiya, saasay noqoneen. Mintuna markaas waa tabciidiya. Waxaa kaloo bannaan in minta laga dhiga ibtidaa'iya oo la yidhaahdo min cibaadina addoommadeenna xaggooda aan dhaxal ka siino. Fa minhum halkaa loo celinaa. Daalimunta haddaan nidhaahno daalimkan soo socdaa laba qowl ku jirtaa. Qowl wuxuu leeyahay mu'miniinta kitaabka dhaxluu ka mid yahay daalimku, waana qowlka saxiixa ah. Qowlna wuxuu leeyahay daalimku waa gaalkii iyo munaafiqii iyo kuwii aan kitaabka ilaahay rumayn wey. Qowlkaas marka la yidhaahdo fa minhum, waxaad u celinaa qowlka daalimka leh waxa weyn waa gaal, cibaadina aad u celineen, cibaadinaada cibaada addoommadaad u celina. Fa minhum addoommadii ka mid ahaaday daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa oo kaafirah oo naftiisii naar iyo cadaab u shaqeeyey. Wa minhum addoommadu ka mid ahaaday muqtasidun mid dhexdhexaystay oo muumin dembina ka dhaco ilaahayna rumaysan ah oo ilaah addeeca. Wa minhum addoommadu ka mid ahaaday saabiqun mid u hormaray bilkhayraati khayraadka biidni illaahi towfiiq ilaahay ugu hormaro, waajibaadkana ilaaliya, muxaramaadkana ka taga, sunnooyinkana ku dadaala. Taas waa macno oo minhumta markaas cibaadin aanu celin. Macno labaad, fa minhum waxaanu celaynaa aladiina istafayna. Fa minhum kuwaan dooranay ka mid yihin, waana qowlka sawaabka, waa qowlkaas kaasaana marayna, maxaa yaele waa shakila-aan qowlkaasaa saxiixa. Fa minhum dadka kitaabka aan dhaxal siinay ayuu ka mid yahay daalimun mid dulmiyey linafsi nafsadiisa. Daalimaa ku jira, daalimaa ku jira dadka kitaabka ilaahay dhaxlay. Oo waa maxay?
Waa muslimiinta inta ugu badanba. Waa qofka muslimka oo kitaabkii rumeeyey oo aan munaafiq ahayn, laakiin waajibaadkiiyu gobol dayaca, isagoo og inuu dembaabay waajibaadkiiyu gobol dayaca, marmaraa waajibaadkii gobol dayaca, waxyaalihii alla ka xarimuu gobol ku dhaca. Marka waa daalim, ilaa dembigan uu kasmanayo naftiisa dhibaata ugu jirta oo naar uu ugu shaqayna, naftiisiiuu dulmiy. Marka daalimaa ku jira dadka kitaabka ilaahay dhaxlay, oo waa qofka dadkaas muslimiinta oo cusaadda ah oo waajibaadkii ilaahay ku waajibiyey gobolka tegaya, muxaramaadkii ilaahay ka xaaraamtinimeeyey gobol ka mida la imaana, kuwaas weeyaan qowlka sawaabka ee ma ahan gaalkii. Minhum tana aladiina istafaynaan u celin, wa minhum min aladiina istafayna, halkaasaan u wada celayna, aladiinaan u wada celayna damiirka. Wa minhum kuwa aan doorannay ayuu ka mid yahay muqtasidun mid dhexdhexaystay. Muqtasidkuna waxa weeye qofkii muuminka ahaa ee waajibaadkii ilaalina, muxaramaadkiina ka tegaa, laakiin sunankii aan ku dadaalay, waa dhexdhexaysta. Oo waxa weeyaan dadka khayrka ku fogaadayna ka mid ma aha, dadka gaabiyo aad u gaabiyeyna ma aha, oo hadda muxaramaadka waa kaas iska ilaaliyey. Waa laba. Wa minhum dadka aan kitaabka dhaxal siinayuu ka mid yahay saabiqun mid u degdegay, mid u degdegay bilkhayraati khayraadka, biidni illaah bitawfiiqillaah, ilaahay waafajintiisa uu waafajiyey ugu degdegay. Kaasuna waa kee? Waa midkii waajibaadka ilaaliyey, muxaramaadkii ka fogaaday, sunnooyinkii ilaaliyey, makruuhaadkiina ka tegey. Marka qofkan bacdulmubaaxaadna ka tegey. Waxa weeyaan saabiq bilkhayraat waxa weeye waa qof waajibaadkii ilaaliyey, sunnooyinkiina ilaaliyey, muxaramaadkii ka fogaaday, makruuhaadkiina ka fogaaday, xataa bacdul waxa weeyaan mubaaxna ka tegey, oo waxyaala xalaalo hata marka gobol ka tega asagoo isla yaadan xaaraam ku dhici. Qofkaas marka waa qof dheereeyey wey, waa dadka jannada gelaya xisaab la'aanta, saabiqiinta wey, jannada xisaab la'aanta iska gelaya wey, iyo kuwa la midkaa. Marka waa noocaas qowlkaas weeye qowlka ugu sawaabsan, waana qowlka uu doortay xaafid ibnu Kathiir, uu rajaxo yidhi wasaxiixu ana daalima linafsihi min hadihi alumma, waana qowlka uu doortay ibnu Jariir adabari imaamu lmufasiriin. Axaadiisna waa ku soo arooriyey xaafidku qowlkaas. Welidaa sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen ahlucilmiga sida Maxamed alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan uu ku caddeeyey, haadihi alaayatu min arja aayaati alqur'aani alcadiim. Aayaadka qur'aanka kariimka aayadda ugu rajo badan waa aayaddan. Aayaadka qur-aankoo dhan aayadda ugu rajo badan waa aayaddan. Maxaa yeelay waxay sheegaydaa dadka kitaabka dhaxlay inay daalim ku jiro, oo daalimkaasu rajuley rajuley suma jeedid. Welidaa saas daraaddeed waxaa soo socdaa jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Saddexdan daalimka iyo muqtasidka iyo saabiquba jannay gelayana soo socda. Aayaddan kuma jirto qur-aanka yidhahdeen aayad ka rajo badan ma ku jirto, waa aayadda ugu rajo badan kitaabka qur-aankaa, sidaas ayay yidhaahdeen ahlulcilmigu. Daalika halkaa lagu ishaaray. Ibnu Jariir wuxuu yidhi waxaa lagu ishaarin ila sabqi bilkhayraat, midda ugu dambeeya oo saabiqnimada ah, in khayraadka loo hormaro, ilaahay ku waafajiyo waajibaadka inaad ilaalido, muxaramaadka ka fogaato, waxa weeyaan taasu waa fadli, fadligaasu alkabiiru weyn wey, waa fadli weyn oo kabiira weeye, wax caadiya ma ahan. Waxaa kaleet bacd almufasiriin u celiyeen daalika ay iiraafu lkitaab, in sideedaba lagaa mid dhigo dadka kitaabka dhaxlay, in kitaabkan lagu dhaxal siiyo oodan dhaxalkii nabiga ka qadin, taasaaba fadli ilahay iyaduba ah, fadli weyn weeye. Sideedaba inaad dhaxalkii soo gasho ood muumin tahay oo aad ku jirto dadka kitaabkan rumeeyey waa fadli weyn. Halkaasna mufasiriinta gabalaa u celiyey. Xaafid ibnu Kathiir markuu axaadiidta soo arooriyey ka gadaal wuxuu yidhi oo uu sugay saddexda qayboodba inay muslimiinta yihiin kitaabka dhaxlay. Waidaa taqarara haada, aakirka markuu gebangebaynayey weeye, bogga uu ku gebangebaynayey weye sharaxaasoo dhan ayuu wuxuu yidhi waidaa taqarara haada faina alaayata caamatun fii jamiici alaqsaami halaaa. Aayaddu waxay caam ku tahay saddexdii qaybood oo min haadihi alumma, saddexdii qaybood oo suuratulwaaqica awalkeeda saddex waatan dadka loo qaybiyey. Culummada gobol ay yidhaahdeen waxa weeyaan, gobolna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeyaan saddexdaa la sheegayo halkan lagu sheegay kuma jiraan gaalada, kuma jiraan. Marka saddexdan qaybood waa ummatulmuxamed wey, Saddexdan qaybood marka taasuu suga xaafidku. Waidaa taqarara haada fa ina alaayata caamatun fii jamiici alaqsaami alaaati min hadihi lumma. Min hadihi ummana markaas maxaa loola jeedaa? Ummat lijaaba, dadkii aqbalay nabiga. Falculamaau aqbatu naasi bi haadihi nicma, nicmadan oo dhaxalka kitaabka alle in la dhaxlay ah oo Nebi Moxamed la dhaxlay ah, dadka ugu nasiibka badan uguna xaqnimo badan bi haadihi raxma waa culimmada. Fainahum kamaa qaala alimaamu Axmed, sidii Imaam Axmed uu yidhi raximahullah: xadaana Moxamed ibnu Yaziid qaala xadaana Caasim ibnu Rajaa ibnu Xaywa can Qays ibnu Kaiir qaala qadima rajulu min almadiina, ninaa magaalada Madiina yimid, Abidardaa uu u yimid oo magaalada waxa weeyaan Abidardaa ayuu u yimid oo ku sugan Madiinuu ka yimid ninku, magaalada Madiinuu ka yimid. Markaasuu Shaam tegey oo Abidardaa oo Dimashqa ku sugan u tegey. Markaasaa Abidardaa la hadlo, wuxuu yidhi: maa aqdamaka ay akhi, walaal maxaa ku keenay? Markaasuu wuxuu yidhi: xadiiun balaqanii annaka tuxadiu bihi can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam. Madiine waxaan uga imid oo Shaam i geeyey, Shaam waxa weyan oo Dimashqa, Dimashqa waa caasimadda Syria, madiinatu rasuulilahiyuna ka tegey. Intaas waxaa isoo waday yidhi, waxaa la ii sheegay hal xadiioo nabiga aad ka maqashay inuu jiro oonan ogeyn anugu. Marka xadiidkaasaan intaas u soo safray. Imisu socon gaari male, diyaaradna haba sheegin, ama lugtu ku socda ama faras iyo wax la mid ah, bil inuu waddada kusii jiraa dhici karta. Soo ma jeedin? Xadiiaan maqlayuu yidhi oo rasuulka aad ka sheegaydo. Markaasuu yidhi: amaad ganacsi u timid? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: amaad dan kale u timid? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: dalabulxadiid maana wax kale uma imaan miya? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh: man salaka dariiqan yutlabu fiihi cilm, yatlubu fiihi cilman, qofka wadda mara uu cilmi ku raadinaya, hal xadiis inuu soo barto, iska da aayad qur'aan inuu soo barto, xataa xadiis inuu soo barto ama aayaduu soo barto, qofka uu mara wado, salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna, alla wuxuu marsiiya waddo jannada aada. Wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixatahaa ridan lidaalibi alcilmi, malaa'igtuna garbaheeday u dejidaa qofka daalibcilmigaa raalli ahaansho ay raalli ka tahay cilmigaas uu dalbayo, malaa'igta ayaa haraynayda. Wa innahu layastakfiru lilcaalimi man fi samaawaati waalardi xata alxiitaanu fi lmaa, qofka caalimka ee asagu dadkii diinta barayana waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya dhammaan samaawaadka malaa'igta ku sugan iyo dhulka makhluuqa ku sugan, xataa malayga badda ku jira qofkaas u duceeya oo ilaahu u dembi dhaaf kan diinta dadka baraya. Wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ah, qof iska muslim ah Ilaahay iska caabuda laakiin aan cilmi badan lahayn, iyo qofka caalimka ah, caalimku wuxuu ka fadli badan yahay caabidka ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, dayixu inta uu dheer yahay xidigaha kale, xidigaha kale. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alculamaa'a hum warahatu lambiyaa, culimmadu waa kuwii nabiyaalka dhexleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, nabiyaalkuna dadka dhaxal ugama tegin oo dirham iyo diinaar ah, dahab iyo fido ugama tegin oo ma dhaxal siin, ee wa inamaa warahuu lcilma, waxay dadka dhaxal u siiyeenoo uga tageen cilmigaas. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, qofka qaataa wuxuu qaatay nasiib weyn, qofkaasaa dhaxal. Qof waxa weeyaan xoogaa aabbihiis aan dhaxlinan, dhaxal aabbihiis, dhaxal aabbaha ka qad, waa laysku habaaraa, wax weyn maahan. Habaar waxaa dhaxalkii Nebi Maxamed ka qad, kaasaa habaar rasmiya ah oo musiibo ah. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo qayrkooda wariyeen. Marka aayadda waxaa ugu nasiib badnaanaya dadka ugu oqoonta badan Ilaahay diinkiisa. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ay yadkhuluunahaa saddexdooduba gelayaan, daalimkii, muqtasidkii iyo saabiqii, saddexduba jannaatu cadnin ay gelayaan. Yuxallowna jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ay yadkhuluunahaa gelayaan. Yuxallowna waxaa lagu qurxiyaahoo loo labisaa fiihaa jannada dhexdeeda xaalo ay ahaadeen min asaawira jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah, iyo wa lu'lu'an luul ayaa loo labisaa. Wa libaasuhum ahlu jannaha dharkooda fiihaa jannada dhexdeeda xaalo ay ahaadeen xariirun xariir weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay jannadii galeen: alxamdu mahad lilaahi allaah ayuu u sugnaaday, Alladii allihiyaa mahad iska leh adhaba tagsiiyey cannaa xaggeenna alxasana murugadii ka tagsiiyey. Inna rabbanaa rabbigeen lakafuurun waa mid dembi dhaaf badan, shakuurun oo shukrin badan. Alladii allihiyaa mahad iska leh axallanaa na dejiyey daaralmuqaamati nagaashada gurigeeda min fadlihi min ajli fadlihi fadligiisa darteedna noo dejiyey. Laa yamasunaa xaala uusanna taabaynuu na dejiyey. Fiihaa jannada dhexdeeda uusan nugu taabayn nasabun dhib, dhib wax ah nasabun dhib. Walaa yamasunaa xaaluusan nugu taabayn fiihaa jannada dhexdeeda luquubun wax daal ah. Jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisa. Jannaatu cadnin waxa nagaadiga waxa weeyaan waa meelaan laga guurayn oo jannada qofku hadduu galo dib ugama guuro, lagama qaxo, lagama dhinto, lagama safro, shaqo lagama aado, waa raaxo joogtaa iyo waxa weeyaan abadi cimri ohon meel ku dhammaada lahayn, meel uu ku dhammaada aan lahayn. Jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ay yadkhuluunahaa gelayaan saddexduba. Yadkhuluu wowda waxaa loo celinaa daalimkii iyo muqtasidkii iyo saabiqii. Macnaheeda maan isku maray gelayaan. Saabiqiinta waxa weeyaan xisaab la'aan inay galaanba wey, xisaab la'aanayba gelayaan. Muqtasidkana xisaab yasiiraha la xisaabina, xisaab yasiir inta waxay la xisaabiya gacanta midigta laga sii horu iska geli. Daalimka marka waxa weeyaan waxaa dhici karta inta loo shafeeca ilahay inuu iska cafiyu galo. Waxaa dhici karta inta naarta la geeyo oo laga soo gooyo dembigii uu galay kadib jannada la keeno. Laakiin aakhirka saddexdaba jannada isugu imaanaya. Fiiri, qofkii daalimka ahaa ee waajibaadkii gobol dayacay, muxaramaadkii gobol ka mida ku dhacay, waxaa dhici karta isagoo naartii mudan inaan la cadaabin oo ama shafaaco nabigu u shafeecay ha ahaato sala allahu calayh wasalam. Ilaa nabigeena xadiiska saxiixa waxaa sugan shafaacatii liahli lkabaa'ir, shafaacadayda waxaan lahon u ergeynaya dadka dunuubta waaweyn galay. Fiiri, dadka dad kabaa'ir galoo daalimiin ah oo mu'miniin laakiin ah, dad mu'miniina ah ayaa waxaa dhacda inta loo shafeeco inay jannadaba iska galaan oon ilaahayba cadaabin. Waxaa kaloo axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkeed ku sugan kuwan naarta inay gelayaan oo dad tukaday ah oo waxa weeye sujuuday ah oo naarta dhuxula ay ku noqonayaan, kadibna loo shafeecayo oo malaa'igtu waa shafeecayaan, nabiyaalku waa shafeecayaan, carruurta saqiirada waa shafeecayaan, shuhadadii diinta alle loo dilay waa shafeecayaan. Kadib ugu dambayn dadaan looba shafeecina ilahay raxmaddiisa haddana uga soo saari. Marka qofku hadduuba tawxiid haystay weli wanaagu haya, maxaa yeelay asal waxaa ah hadduuba tawxiid haysto jannaduu gelin, mar hadduu galana waa ku waara. Marka laakiin ilaahay naarnama geliyaba. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi, Maxamedulamiinu Shinqiidi adwaaulbayaanka aayaddan halkan kuma sharaxo, suuratu Faadir kuma sharaxo, suuratu Nuur dhexdeedu ku keena, markaasuu ku sharaxa istidraadka aad ugu badan isaga. Istidraad waxaa la idhahdaa dikru shayin fii kayri maxallihi limunaasaba. Isagoo aayad sharxaya waxaa ku soo dhacay munaasabo aayad kale. Suuratu Nuur dhexdeeda isagoo joogo aayad sharxaya iskaga soo dhacdo, markaasuu uma awrasna alkitaaba aladiina halkaasuu ku sharxa. Markuu Faadir marayana wuxuu ku leeyahay ka raadso suuratu Nuur, halkaasaan ku sharxay, halkaa iska raadi. Marka wuxuu yidhi wowdan ku jirta yadkhuluunahaa, yadkhuluu wowdaas faacilkaa, qaala bacdu ahli alcilmi xuqa lihaada alwaaw an yuktaba bimaa'i alcaynayn. Wowdan waxay yidhahdeen in culummada gobolkood waxay mudan tahay in lagu qoro biyo dahab iyo fida. Ha, wowdaas keligeed oo aan lagu qorin qadda lagu qoro qur-aanka kale, maxaa yeelay wowdu waa wowda tustay daalim inuu janno gela, ilaa daalimiin aan u badannahay, soo ma jeedid. Welidaa saas daraaddeed masale muhiimuu keenay Maxamedulamiin Shaqiid halkaas. Wuxuu yidhi daalimka maxaa loogu hormariyey oo saabiqii loogu dabamariyey? Saabiqii oo ah qofkii khayrka u hormaray maxaa loogu dabamariyey, daalimkiina loogu hormariyey? Laba shay, laba cilaaj dhici kartuu yidhi. Xikmadda koobaad, muslimiintu daalimiin u badan yihin, imisaa saabiqiin ah muslimiinta? Yaa dad yar weeye oo farakutirisa, dadka kabaa'ir oo dhan iska ilaaliyey, waxa weeyaan muxaramaadkii o dhan iska ilaaliyey, waajibaadkii o dhan ilaaliyey, sunankii ku daray, karaahiye ka fogaaday, waa wax yar wey. Saas darteeda daalimiinta ugu badan waxaa ku xiga xagga tirada qofka muqtasidka, dad muslimiin oo waajibaadkana ilaaliya, muxaramaadkana ka fogaadaan sunno badnayn waa qolada ku xigta. Laakiin saabiqiintu waa wax yar. Marka muslimiinta intii ugu badneedaa loo hormariyey, taas waa xikma, saas yidhahdeen ahlucilmigu. Xikmo labaaday sheegeen ahlucilmigu oo waxay yidhahdeen daalimka waxaa loogu hormariyey dadkii kitaabka dhaxlay marka la sheegayey inuusan naxariista alle ka quusan. Oo Qofka daalimkaa inuusan dhihin qodu badha waa ii dhammaatay, inuusan dhihin. War waxa weyn haddaadba tawxiidsaydood salaadda ilahay tukayda rajaad leedahay ee soo carag, ha quusanin, inuusan quusanaa loo hormariyey. Aa la yidhi war waa kaasa jannaad leedahay, soo carar, hore u soo soco. Waxa weeyaan moogtahay qofka waa la rajogeliya darta inaad socodsiido ya marka saasaa loo hormariyey. Saabiqana waxaa loo dabamariyey yuu yidhi waxa weyan inausan camalkiisu tacajubin oo usan isku bogbogin oo usan isdhihin aduu tagta waa adigaas u dambeeya khatara ku jirta. Oo xataa markaad saabiqta haddii Alla ku waafajiyo inaad waajibaadkii o dhan ilaalido, muxaramaadkii ka fogaato, sunnooyinkii samaydo, makruuhaadkii ka fogaato, xataa bacdulmubaaxaad aad iska ilaalido adoo ka cabsanaya xaaraan, markaas laftirkeeda khatara weli waa qaar agtaada. Oo maa maxay inaad isku bogtaba, isku bogiddana camalka ku buraaba, hadaad isla fiicnaato khalaas weeyaba. Marka intaad nooshahay khataraad ku jirta. Marka waxaa loogu dabamariyey inuusan asna inta isku bogo oo camalkiisu cajabgeliyo in camalku ka burin, markaas waa lagu ilaalaa. Xikmadaasna waa mid labaad u yidhi. Marka wowdan waa wow qiimo badan. Bimaa'in caynayn, labada ilood waa dahabka iyo fidada in lagu qoru mudan yahay wow. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ay yadkhuluunaha saddexduba gelayaan. Yuxallowna jannaatu cadnin yadkhuluuna, jannaatu cadnin waa mubtada, yadkhuluuna waa khabarkii, yuxallowna waa khabar labaad. Yuxallowna waa la qurxinaha, waa loo labisaa, fiihaa jannooyinka dhexdooda xaalo ay ku sugan yihiin dadka kitaabka Ilaahay dhaxlay, min asaawira jijimo, waa gacmogashayaal, waxyaala gacmaha la gashadoo lagu sharaxdo wey jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an luul. Luulku waa jawhar cadcad oo dhalaalayda qurux badan oo quruxaan sida dahabka loo qaato. Wa lu'lu'an maxaa lagu nasbiyey? Halkay ku cadfan tahay? Calaa maxalli asaawira, min asaawira maxalkeeda maxalla nasbin ah oo waxa weyn waa mafcuul bihi la jaar majruurku yahay. Marka halkaas maxalkeeda lagu cadfo. Ilaa wuxuu idhi subxaana wa libaasuhum, ahlu jannaha dharkoodu fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen xariirun waa xariir. Oo waxa weyan jannada markay galaan dadka ahlu jannaha dhar waxa u ah xariir, xariiraa loo geliyaa. Welidaa sidaas daraaddeeda adduunka xariirtu waa ka xaaraan ragga, dumarka waa u xalaal, ragga waa ka xaaraan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man labisa alxariira fi dunyaa lam yalbashu fi laakhira. Qofka adduunka xariir ku xirtaa aakhira kuma xirto. Marka waa khatar. Marka waxa weeyaan aakhira haddii lagaa hoojiyo macnaheeda inaadan janno gelin wey, illa janno qofkii gala xariiru xidhanaa. Dahabka sidaasoo kale weelasha ay wax ku cunayaan waa dahab. Adduunka marka waa xaaraan rag iyo dumarba weel dahaba in wax lagu cuno, rag iyo dumar. Xariirta ayadaa raggay xaaraan ka ahayd, dumarka waa u xalaal, laakiin weel dahaba rag iyo dumar waa ka xaaraan in wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida hiya lahum fi dunya walakum fi alaakhira. Adduunka gaalada aan Ilaahay ka cabsayn oon awaamirtiisa ilaalayn oo aan nawaahidiisa ka fogaanayn aa weel dahaba wax ku cunaan, aakhirana mu'miniinta wax ku cunaan. Dadka marka adduunka ku cuna dahabka weelasha ah, xariirta iska xirta, dadkaasu aakhira jannada Ilaahay ma galaan. Marka waa arrin khatara weeye, waa in qofku iska ilaaliyo weel dahaba inuu wax ku cuno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannihii markay jannadii galeen, alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, alladii allihiyaa mahad iskale adhaba tagsiiyey cannaa xaggeenna alxasana murugada, murugadii iyo cabsidii iyo naartii walwalkeedii allihii naga waday, allahaasaa mahad iskale. Inna rabbanaa rabbigeen lakafuurun waa mid dembi dhaaf badan, shakuurun oo shukrin badanoo wax yar oo ay sameeyaan dadka mu'miniinta uu wax badan uga abaalmarinaa, dunuub badan ay sameeyeenna waa u dhaafa. Marka Ilaahay waa shukriyaa addoommada mu'miniinta. Alladii allihiyaa mahad iskale, ka bedelo alladiidii hore, alladii allihiyaa mahad iskale axallanaa na dejiyey daaralmuqaamati nagaadiga gurigiisa, guri aan laga guurayn oo aan laga qaxayn oo aan layska dhacayn, allahna dejiyaa mahad iskale. Min fadlihi, min ajli fadlihi, fadligiisa darteedna nagu dejiyey. Oo camalkii aan samaynay janno ma dhammayn, janno ma dhammayn. Camalka dadka mu'miniinta ay sameeyaan janno ma dhamma, jannadaa ka qaalisan. Markaasee darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, lan yudkhila axadan minkum camaluhu ljanna, qof idin ka mida camalkiisu janno geli maa. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah, markaasay yidhahdaan adigana rasuulkii allow. Qaala walaa ana, anigana xataa camalkaygu janno i gelinoo janno ma dhamma, ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin, in Ilaahay ugu daboolo raxmadiis iyo fadligiis maahane. Marka camalku waa sabab jannada lagu galo, laakiin camalku lama sino, ma dhammo janno, jannadaa weyn. Marka fadli Ilaahay uu Ilaahay ku geliyey.
Laa yamasunaa xaaluusanna taabanaynu jannada uu daarulmuqaamna dejiye xalana waxa weyn ka xaalee. Laa yamasunaa xaaluusanna taabayn fiiha jannada dhexdeeda nagu taabayn nasabun dhib ayuu ilaahayna dejiyey daarulmuqaam. Walaa yamasunaa xaaluusan nagu taabayn fiihaa jannadaas oo daarulmuqaamka dhexdeeda luquubun wax daal dhib iyo daal kama jiro, shaqayn maydid, waa iska cuno, iska cabo, iska raaxayso, laakiin kama jirto waxa weeyaan shaqo. Maxaa yeele dadkaanu horay u soo shaqaysteen waxaa la leeyahay kuluu washrabuu hanii'an, iska cuna iska cabaa idinkoo ku faraxsan. Maxaad ku cunaydaanoo ku cabaydaan? Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Fiiri wixii aad horay u soo hormarsateen maalmihii tegey. Marka layskugu dari maa laba shaqo. Adduunka dadkii ilaahay dartiis u dhibtooday ee cibaadada ilaahay ku dhibtooday waxaa la leeyahay horaad u shaqaydeen, maanta shaqa ma lihidin, ka fariista, iska cuno, iska caba. Ilaah markuu noo sheegay subxaana wa tacaala dadkii liibaanay, wuxuu haddana gudagalay dadkii ayaanka darnaaya nasiibka darsaday inuu nooga warramo. Waa dariiqada qur'aanka uu ku socdo oo ah bayna tarkiib wa tarhiib, in mar lagu jeclaysiiyo jannada si aad ugu shaqaysato, dhanka kalena lagu tuso cadaabka iyo dhibaatadiisa si aad uga cararto. Ilaa waa nuucaas qofka muuminka oo qaabku nuuc u nool yahay. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteedaa u sugnaatay. Laa yuqdaa la xukmi maa calayhim korkooda mowd lagu xukmi maa oo fa yamuutuu fa bisababi an yamuutuu ay dhintaan. Walaa yukhafafu laga fududay maa canhum xaggooda min cadaabiha cadaabkeeda. Kadaalika abaalmarintaas oo gaaladaas la abaalmariyey oo kale aan najsi ku abaalmaraynaa kulla kafuurin mid gaalnimo badan dhammaantiis. Wahum yastarikuuna, wahum gaaladu ama wahum ahlu naarku yastarikuuna waa qayliyayaan, fiihaa jahannama dhexdeeday ka qayliyayaan. Rabbanaa qaa'iliina xaalo ay leeyihiin ay qayliyayaan, rabbanaa rabbigeeniyo akhrijnaa naga bixi naarta, nacmal waa camal falaynaahe saalixan camal wanaagsan, camalkaasoo khayra aladii kii aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwa soo camal fala. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalam nucammirkum oo miyaanaan idin siin cumri, awalam nucammirkum oo miyaanaan idin cumri siin maa cumri, cumrigaasoo yatadakaru uu ku waansamo fiihi cumriga dhexdiisa man tadakara qofkii waansamaa. Wa jaa'akum saw inima imaan annadiiru rasuul iniin diga, faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin maanta min nasiirin mid u gargaaro naarta ka badbaadiya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay dadkii kitaabka ka qaday oo dhaxalka kitaabka ka qaday oo kitaabka ilaahay aan wax ka dhaxlin. Meeshaas waxa waye in qofka muuminka dareenkiisa kacaya inuu ku dadaalo inuu ilaahay kitaabkiisa wax ka ogaado oo uu kitaabka ilaahay fahmo. Maxaa ilaahay kitaabkiisu amra, maxaa ilaahay kitaabkiisu diidaa, maxaa kitaabka ilaahay ba haddaadanba war ka hayn kitaabka nabiga lagu soo dejiyey waa ayaan darra weyn wey. Marka dadkii kitaabka ka qaday ee aan dhaxlin ee aan rumaynba kuwaasaa ilahay ka warramay. Ilaah wuxuu yidhi waladiina dadka kafaruu ku kufriyey oo kitaabkii alle diiday lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay. Laa yuqdaa lagu xukmi maa mowt calayhim dushooda. Waxa weeyaan mowt lagu xukmi maaho, maalinkaas ayagu waxay jeclaynayaan inay dhintaan, wayba tuugayaan geerida. Maxaa yeele xanuunka tirada markuu ka bato waxay leeyihin naftu inay naga dhacdaan rabi lahayn si xanuunka kaarkiisu noo daayo. Ilaa qofku meyd hadduu yahay dareen male. Marka xanuunka raaxa iska da inay raadiyaane waxay leeyihin nafta haddii nala ka qaado waa farxadayn maanta noo ahaa leh, oo waaba dhawaaqayaan wanaadow yaa maalik liyaqdi calaynaa rabbuka qaala innakum maakituun. Waaba tuugayaan rabbi noo tuug inuu nafta kaliya naga qaado. Ilah wuxuu uhi laa yuqdaa calayhi mowd lagu xukmi maa oo fa yamuutu fa bisababi an yamuutu inay dhintaan sababteed. Walaa yukhafafu lagana fududay maa canhum xaggooda min cadaabiha jahannama cadaabkeedana laga fududay maa oo hal mar laga neefi maa. Nacuudu billaahi minha. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi kadalika masderka dambe ku ishaar, kadalika mila dalika aljazaa, abaalmarintaas oo kale najsi waxaan ku abaalmaraynaa kulla kafurin. Bal ilaahay fiiri caddayntiisa, ma ahan abaalmarinta la sheegaya jahannima gaal hebel iyo gaal hebel gooni ma ahan. Qof kastoo kufrin badan oo ilaahay diinkiisa ka kufriyan saas ku abaalmarina ilahay leey. Marka adugu ha noqon midkaas kufrinta badan.
Wahum yastariquuna ku cadafa xaalayn. Wahum dadkaas oo waxa weyn ahlu naarka yastariquuna waa qayliyayaan, fiiha naarta dhexdeeday ka qayliyayaan. Rabbanaa qaa'iliina soo qadaro, yastariquuna faacilkeeda ka xaale, qaa'iliina xaalay leeyihiinay qayliyayaan. Rabbanaa rabbigeenniyo akhrijnaa naga bixi naarta, nacmal aan camalfalne saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, camalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aan ahayn adduunka nacmal kuwa camal fala. Maalin aan waxa weeyaan waxba calaacalku tegayn oo calaacal uusan waxba tarayn ayay calaacalayaan, waxay leeyihin ilaahu camalkeenni waa bedelayna. Maxaa yeele waxay dareemayaan waxay naarta ku galeen camalkoodii xumaa inuu yahay. Markaasay leeyihin ilaahu camalkii waa bedelaynaahay, maanta dib nafta noo geliya, adduunya nagu celi, saasay leeyihin. Laakiin waa maalin aan laga yeelayn. Maxaa yeelay alla wuxuu yidhi, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam nucamirkum miyaanaan inin cimri siin. Maada waxa weeyaan nakira mawsuufa weeye, bimacnaa waqti weye, waqtiga ku dhacee. Maa cumri miyaanaan idin siin, cumrigaasoo yatadakaru uu ku waansamo fiihi cumriga dhexdiisa man tadakara qofkii waansama. Ilahay wuxuu leeyay oo cumri aad ku waana qaadataan miyaan laydin siin? Miyaan laydin siin? Markaad maanta leedahay cumri ha laysiiyo, waqti la ii kordhiyo, oo waqti miyaan lagu siin horay? Adoon waqti lagu siin miyaa layska kaa cadaabay? Waa may. Maxaa loola jeedaa cumrigaas? Aaday iskugu khilaafeen mufasiriintu cumrigaas oo qofka la siiyey uusan cudurdaarka lahayn. Cali ibnu Xusein Zayn alcaabidiin, waa Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, wuxuu yidhi miqdaarka waa 17 sana, 17 sano qof gaaray ilahay agtiisa cudurdaarkama leh. Maxaa yeelay waa qof inta qaan gaaray dhaafay, soo maa? Bal ilaahay raxmaddiisa ka warran, 15 sano waxaa dhacda inaadan qaan gaarin. Dad badanaa mogtay 15 sano ka hor aan qaan gaarin. Qofka hadduusan isku januubin, gabadhii aan xayl ku dhicin, 15 sano ka hor maba qaan gaarin mogtahay, tinta hoose aysan ka soo bixin, ilaa calaamadahaasa lagu qaangaaraa. 15 sano qaangaar maadan ahayn, waxba dembiya laguma qorin. Haddaad ajar samaydana waa lagu qora. Fiiri carruurtaas yar yar oo waxa weyn diinta baraha, qur-aanka akrinaha, oo waxa weyn salaada tukan, waa loo qora ajarkooda. Soonka ay soomayan waa loo qora, xajka waa loo qora, carruurta sakiirada dembina loo qori ma. Markaad 15 sano gaartay, wax dembigana aysan kuu qornayn, ajarna kuu qoran haddaad shaqaysatay, aa lagu yidhi markaan is ilaali, markaasaad iska tumatay, ma qofkaasa cudurdaari? Waa nuucaas. Saasuu halkaasay a'immada gobol ka bixiyeen. A'immo kaleeto dariiqaas way khilaafeen oo waxay yidhahdeen maya, 17 maahane waa 18. 18 qof gaaray cudurdaar ma leh, saasay yidhaahdeen. 18 qof gaaray wax cudurdaara ma leh, Qataadaa yidhi. A'immo kale waxay yidhahdeen maya, waa 20 sano. Qof 20 sano gaaray cudurdaar ma leh, imisaa soo joogta adduunyo kula yaraa. A'immo kale Xasan Basri wuxuu yidhi 40 sano wey, 40 sano qof gaaray cudurdaar ma leh. Welidaa sidaas daraaddeed waa kuwii reer Madiina 40 mar hadday gaaraan, 40 inta ka horayda diintana waa bara jireen, waana cibaadaysan jireen, waana shaqaysan jireen. 40 markay gaaraan cibaadaday u go'i jireen, cibaadaday u go'i jireen, cibaadaday u go'i jireen. Maxaa yeelay waqti dhammaa 40 ba inta gaartay tagtay. A'immo kale waxay yidhahdeen maya, waa 60 sano, 60 qof gaaray cudurdaar ma leh. Haddee waaba duqoobay soo maahan 60 qof gaaray, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi. Cabdullahi ibn Cabbaas sidaasaa ka sugan. Axaadiista marka la fiiriyana Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxa weeye 60kaas aa sii xoog badan. Oo nabigeena suban sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari waxaa ka sugan waxa weeyaan acdara allaahu caza wajalla ilaa mri'in akhara cumrahu xataa ballaqahu 60 sana. Ilaahay cudurdaar waa tiray, waa cudurdaar tiray qof ilaah gaarsiiyey 60 sano. Qof ilaahay gaarsiiyey wax cudurdaara heli ma, wax cudurdaara heli ma. Xale ummatulmuxamedba cumrigoodu waa halkee? Ummatulmuxamed cumrigoodu waxay tahay maa bayna 60 ilaa 70. Nabigeennaa yidhi sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Ummaddayda cumrigeeda ay ku dhammaanaydo kuwa ugu dambeeya waa 60 ilaa 70 inta udhaxayda. Wa aqaluhum man yajuusu daalik, inta 70 dhaafayda yar ah yidhi nabigu sala allahu alay, aad u yarya. Inta qof dhaafayda 70 waa yaryihin, waa si jira, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan inta todaadba qaan gaarto, 17ba aad waxa weeyaan gaartay, wakti waa ilaahay waa ku siiyey aad ilahay ku caabudo. Daada adugu dayacdayna aday ku taalla. Marka waxaana dhacda annagana 60 inta xataa gaarno inaan weli adduunyo koowaysan noo joogin aan isleenna. Taas marka waa ayaan darro iyo calaamad khatara wey. Ilaa marka wuxuu leey war cumri aad ku waansato miyaanan ku cumri siin. Wa jaa'akum saw inima imaan annadiiru mid diga. Qof miyaan laydiin digin oo idinkoon laydiin sheegin sidaad u dhalateen miyaad iska dhimateen?
Markaasaad naar aragteen mise waa laydiin digay? Maxaa loola jeedaa nadiirka? Laba qowlay mufasiriintu leeyihin. Qowl wuxuu leeyahay ashaybu waa cirada, sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo laga wariyey qayrkoodba. Cirada waa fiid geeriyaad, soo ma jeedid? Mar haddaad ciro aragto waxa weeyaan waqti kuma dhimana, soo ma jeedid? Marba haddaad ciro aragtay waa calaamad khatara inaad moogtahay gabowday kutusaya. Weliba waxyaalaha Ilaahay xikmadiisa ka mid a waxay yidhaahdeen cirada meelaha igu soo degdegta waa halkee? Waa garka. Halkaas garkaa igu soo maray, ilaa meesha qofka ugu soo horrayda laga arkaayo mogta. Kowba halkaanay ka soo baxeen, intaysan inta ka soo bixin, soo ma jeed? Marka calaamad weyn wey. A'imo badanoo saxaabada iyo saasay ku fasireen. A'imo kalena waxay yidhaahdeen maya, nadiirku waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Qowlkaasaana xoog badan. Waxa weyan qur-aankuna waa kan leh haadaa nadiirun min annuduri aluulaa, kan waa digayaalka hore ka mid a nabigeenna suban wey sala allahu calay wasalam. Marka nadiirku waa nabiga, qowlkaasa xoog badan. Labada qowlna mufasiriintu waa ku fasireen. Faduuquu dhadhamiya laleeyahay. Marka fiiri, calaacalka waxba uma tarin, hana la celshadii waxay ku gebangabowday. Fiiri, faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina mushrikiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka difaaca ma leh, mana u sugnaanin ee cadaabka Ilaahay dhadhamiya. Sidaas ayaa lagu leeyahay. Ina allaaha alle caalimu haybi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka waxa ku qarsoon waa midka og. Innahu alle caliimun asagaa u ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Huwa alle alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa kuwa isku dabamareeya fil ardi dhulka korkiisa. Faman kafara qofkii kufriya fa calayhi dushiisuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisa. Walaa yasiidu u siyaadi maa alkaafiriina gaalada kufruhum gaaloobidoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaaluu ahaaday ilaa maqtan cara maahana wax kale u kordhin maa. Walaa yasiidu u siyaadi maa alkaafiriina gaalada kufruhum gaaloobidooda ay gaaloobeen ilaa khasaaran khasaara maahana wax kale u kordhin maa. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala oo dadka muxsiniintana abaal marinaa, kaafiriintana abaal marinaa, waa alla ogaal badan oo acmaasha daahirka kaliya maa wuxuu ku abaalmarinaa, acmaasha daahirka iyo midda baatinkaaba waa ku xisaabinaa. Ilah wuxuu idhi subxaana ina allaaha alle caalimu haybi samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka waxaa ku qarsoonba waa og yahay. Innahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa, xaaladda laabada laabta ku jirta oon sooba bixin taasuu ogyuhu kula xisaabtamaa. Huwa alle alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa kuwa isku bedela oo ku kala khaliif noqda fil ardi dhulka korkiisa. Khalaa'ifa macnaheeda waxay tahay qoomaa tegayaan oo dhimanayaan, qoom kaleeta ka gadaal marayaan, jiilaa tegayaan, jiil kale ka gadaal maraa. Hadda dhulkan aan caawa joogno waxa weeyaan 120 sano ka hor hal qof nagama joogin soo maahan, dadaana ku noolaa. Marka jiilaa tegayaan, jiil kala imaanayaan. Marka khalaa'ifa waa saas. Ilaah waa midka idinka dhigay khalaa'ifa kuwa kala khaliif noqda, macnaha kuwa ku kala dabamara oo kuwa isku bedela fil ardi dhulka korkiisa. Marka waa imtixaan. Ilaahayna waxa weeyaan sababtuu khaliif uga dhiga inta kuwa tago, kuwa inta tagsiiyo, kuwa kale markuu keenaa waa imtixaan. Waa fiirinaa kayfa tacmaluun, barsaad u dhaqantaan. Qoladii hore waa la arkay, idinkuna barsaad u dhaqantaan. Khalaa'ifa kuwa isku dabamareeyo isku bedela fil ardi dhulka korkiisa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faman kafara qofka kufriya fa calayhi dushiisu ahaaday kufrigu kufrintiisu, kufrinta uu kufriyey ilahay wax ka dhimi mee, asagaa dhibaatada ku soo laabee. Walaa yasiidu u siyaadi maa alkaafiriina gaalada kufruhum kufrintoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaalay ahaadeen ilaa maqtan cara maahane. Qofka gaalka intuu nool yahay cara alluu siyaadsana, daqiiqad kastoo gaalku nool yahay cara alla u siyaadi, waa u dhibaato asaga noloshu. Ilah wuxuu idhi subxaana walaa yasiidu u siyaadi maa alkaafiriina gaalada kufruhum gaaloobidoodu ilaa khasaaran khasaara maahane. Laakiin qofka muuminka noloshu wanaagay u tahay, ilaa markuu nool yahay iimaanuu siyaadsana, camal saalixuu siyaadsana, dembi horuu ka toobad keena, markaa noloshu danay u tahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tiraa nabiga subanow ara'aytum bal ii warrama gaalo mushrikiintii lala khidaabaa, gaalo ii warrama shurakaa'akum kuwaan aad ilaahay cibaadada la wadaajidaan, aladiina shurakada tadcuuna aad tuugtaan min duunillaahi alla ka sokay, aruunii bal iiga warrama, aruunii itusa maadaa shaygee khalaquu ay abuureen min alardi dhulka xaggiisa. Ilaa cidda la caabudaa waa inuu wax abuurtay. Cibaado waxaa mudan mid wax abuuray, bal dhulka cad ka mid abuureen itus oo gooni iyagu u abuureen oon alla la abuurin. Koo haddaysan taasu jirin, Am lahumba waxaa u sugnaaday shirkun wadaag fi samaawaati ciraryaalka ay Ilaahay la wadaagaan oo wax gooniya male, laakiin Allay ciraryaalka la abuureen, ma taasaa jirta? Am aataynaahum, mase annagaa siinay kitaaban kitaab oo fahum mushrikiintu calaa bayinatin xujo cad ayay ku sugan yihiin, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Bal intaasoo dham ma jirto. In yacidu daalimuun mushrikiinta u yaboohi mayaan bacduhum gabalkood bacdan gabalka kale ilaa guruuran kada maahane. Ina allaaha alle yumsiku asagaa haya asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka an tazuulaa min an tazuulaa inay dhaqaaqaan alla ka celinaa. Wala in zaalataa hadday suulaanoo dhaqaaqaanna in amsakahumaa qaba maa min axadin qofna qaba maa min bacdihi alla ka gadaal. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, hafuuran oo dembi dhaaf badan. Allah wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay qul dhe nabiga suubanow, ara'aytum bal iiga warrama gaalo shurakaa'akum kuwaan aad Ilaahay cibaadada la wadaajidaan iiga warrama, aladiina shurakada tadcuuna aad caabudaan oo tuugtaan min duunillaahi alla ka sokay. Cidda la caabudee waa inay tahay cid khaaliqoo wax abuuratay. Aruunii itusa maadaa khalaquu maxay abuureen, maadaa ayu shayin khalaquu maxay abuureen, min alardi dhulka xaggiisa maxay ka abuureen, qayb gooniya oo dhulka ka mid ah oo ay abuurteen itusa. Waxaan aad Ilaahay wax ugu daraydaan ood leedna alliya hebelow itusa. Waaya waa la waayey taas haddaan lahayn. Am lahumma waxaa u sugnaaday shirkun wadaag fi samaawaati ciraryaalka ay wax ka wadaagaan. Waayahay ilaah haddaysan wax gooniyahay abuurteen aysan jirin, allaah miyay wax la abuureenoo shirkay la yihin? Itusa taas hadday jirto, ayadiina lama hayo, qitmiir ma laha. Am aataynaahum waayahay ma annagaa siinuu ilaah yidhi kitaaban kitaab oo fahum mushrikiintu calaa bayinatin xujo caday ku sugan yihiin, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Waayahay ma kitaabaan soo dejinnaa jira oo dhahaya waxa weeyaan ha la caabudo sanamyaalka ilaahayaa loogu dhowaanaa? Ma kitaab saasahaa jiray? Ma jiro. Ayadana Allah sheeg wuxuu yidhi bal ma jiro, wax ay gooni u leeyihiin lama arko, ilaah waxay la leeyihiinna lama arko. Kitaab alloo soo degoo shirki bannaynayana ma jirin, kutubta alloo dhan tawxiiday amrayeen. Laakiin balaayadu meesha uga timid waa kana mushrikiintu ayagaa isqalda. Ilah wuxuu yidhi subxaana bal iskaba daaye in yaciddu ma ballan qaadayaanoo ma yaboohayaan addaalimuuna mushrikiinta bacdum gabalkood bacdan gabalka kale ilaa guruuran kadama ayagaa isqalda. Mida istaagaa markaasuu leeyahay waxaan ilaaha loogu dhowaana, war ku socda, war ha ka harinina, war xariggan waa la hubaa, war berri waxa weeyaan silsiladaas daad ku dhegto lumi maydid, ayaga islumina. Bal dhegayso Ibnu Kathiir oo waxaan rabaa Ibnu Jariir Udabari oo ayadda fasira, imaam mufasiriin, wuxuu yidhi qaala Ibnu Jariir wadaalika ballanqaadka daalimiintu isku ballanqaadayaanu fasira, wadaalika qowlu bacdihim libacdin, arrintaas waa gabalkood gabalka kale hadalka ay ku leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi zulfaa. Waxaan aan caabudayne malaa'igta ahee nabiyaalka ah suuraddan ilaa sanamyaalkan waa suurad malaa'igeed, wax badanaan soo marnay soo maa. Suuradahan aan caabudayno ee malaa'igta muqarabiintaa ah cibaadadoodu allaynoo dhoweyne dhoweyn saasay leeyihiin. Markay leeyihiin Ilaahan hore noogu soo sheegay suuratu Sumar inay saas leeyihiin. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir khidaacan min bacdihim libacdin, waxaas gobol ka mid ah gobolka kale ku dhakra ee wuxuu wax salle maahan, xataa maahan kulligood inay wada og yihiin, waxa weyn inaysan wada ogeyn. Ibliisa u shiiqa soo maahan, Ibliisku ogay waxaas inay beenta ee waxaas waxay isku leeyihiin khidaacan dhagrid oo waxa weeyaan min bacdihim gobol ka mid xaggooda ka ahaatay, libacdin gobolka kale dhagrayaan, wa guruuran kada weeye. Wa inamaa tulzifuhum aalihatum ila naar uy Ibnu Jariir, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ilaahyaalkan alle u dhoweyn maayaana naarta u dhoweynaya. Marka meesha balaayadu ka jirta waxay tahay dadka shirkiga ku dhacaa ee cid alla ka sokayda leh ha la caabudo, allu kugu xidhaa, allu kuu dhoweynaa, khalaas waxa weeyaan waa laysdhakra, jara layskaga booda. Mid dan leh oo asagu ogba waxa dhanba oo dalaalkaa a waxaas meerina, waxaan dad ma wada haysto, Allaahu akbar, waxaan weeyaan waxaan wax dad wada haysta maaha, alla iskugu riima. Markaasa waxa weeyaan dadkii masaakiinta aan wax ogeyn oo dhan ajara looga booda. Gobol ka mid ah gobolku dhakraa yidhi Ibnu Jariir Dabari, saasuu leeyahy. Marka dhaalimiinta gobolkood gobolka kale way dhagrayaan, balaayadan iyaga isku meerinaya.
Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: ina allaaha alle yumsiku waa hayaa asamaawaati ciraryaalka, Ilaahay baa haya, waalarda dhulka Allah haya. Muxuu ka hayaa? An tazuulaa, min an tazuulaa mafcuulu bihi ka dhig, inay suulaan oo dhaqdhaqaaqaan cirkaas dhulka Allah ka celina. Ma Allahaasa cibaado mudan mise dhagxaan aan waxba haysan? Allahaasa cibaado mudan. Waxaa kaleeto bannaan inaad mafcuulu min ajli ka dhigtooda mafcuulu bihi ka dhigan oo tidhaahdo an tazuulaa lianlaa tazuulaa, inaysan dhaqdhaqaaqin darteed aa Ilaahay u celina. Macnaheeda isku meeshu imaana. Walain zaalataa, hadday suulaanoo dhaqaaqaan, in amsakahumaa qaban maayo ciraryaalka iyo dholoyaalka min axadin axadun mintaas, min axadin mintaas silaa, axadun waa faacilkii amsaka. In amsakahumaa qaban maa min axadin, axadna qaban maaho, celin maa haddii Alla sii daayo, min bacdi Alla ka gadaal. Marka cirkiiyo dhulka cirkaan iskama taagna, dabaylo iyo hawo ma haydo, Allah haya. Ha gaaloobina hadhihin hawada celayda. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, mid dulqaad badan oo ahaaday. Macnaha ku jira meeshaas ma ujeeddaa? Waxay tahay dhulkan asagaa goglay oo celina, cirkaanna asagaa haya. Haddana dhulkiiyaa lagu caasina, waa lagula kufrina, macaasiya lagu samaynaa, Ilaahay ku soo dayma ee waa ka celina. Bal fiiri, marmar ayuu wax tusaa, dhagdhag dhulgariiraa dhacay, miisaankiisu intaas yahay, 100,000 dhimatay aa la leeyahay, laba saxana saxamada wareega ishoos maray, madaa ishoos mariyey? Siday rabtay dhulgariirka ku yimaadeen, siduu ku yimid maadaa ka dhigay? Maxaad u celi weyd? Wax kama tihid adiga meesha, soo ma jeedid? Waxa weeyaan waa aayad iyo cibro Ilaahay dadka ku waaninaya, intaas un weeye. Marka Ilaahay waa xaliim, iyadoo dhulkii lagu caasina uu u celina dhulkii, ayadoo dhulkii lagu caasina uu cirka ku dul haya ousan ku soo daynayn. Hafuuran waa alla dembi dhaaf badan. Wa aqsamuu gaala waa dhaarteen, bilaahi Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday ayay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaahum, wallaahi in jaahum hadduu u yimaado nadiirun mid u diga, layakuununna inay noqonayaan ahdaa kuwa hanuun badan min ixda alumam, min jamiici alumam, ummadaha dhammaantood ka hanuun badan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid nadiirun mid u diga, maa zaada imaatinkii uma siyaadin hum gaalada ilaa nufuuran cararid maahane. Maxay uga cararayaan xaqa? Istikbaaran liajli istikbaarin, isweynayn daraaddeed, fil ardi dhulka korkiisa ay isku weynaynayaan, iyo wa makra sayi'i, makri xun. Walaa yaxiiqu ma baabi'iyo mana hareereeyo almakru makriga, makriga asayi'u ee xun, ilaa biahli dadkiisuu baabi'iyaa. Fahal yanduruuna miyay sugayaan gaalo ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore dariiqadii Ilaahay uu kula dhaqmay oo Ilaahay ku maamulay mid aan ahayn miyay sugayaan? Falan tajida u heli maydid lisunnati illaah Ilaahay sunnadiisa tabdiilan wax bedelid ah. Walan tajida u heli maydid lisunnati illaah Ilaahay sunnadiisa taxwiilan wareejin u heli maydid. Allah subxaana wa tacaala tanna wuxuu nooga warramin kufaartii Quraysheed. Waa dhaara jireen, waxay dhihi jireen yahuud rasuulaa loo soo diray Ilaahay caasinaya, bal xumaantooda fiiri. Nasaaro rasuulaa loo diray Ilaahay caasinaya. Annaga haddii rasuulna loo soo diri lahaa waxaasoo dhan waa ka fiicnaa lahayn. Haddii rasuulna loo soo diri lahaa waxaasoo dhan waa ka fiicnaa lahayn, saasay dhihi jireen. Rasuulkii ugu fadli badnaaya loo soo diray, kitaabkii ugu ballaarnaana waa loo soo dejiyey, markaasay noqdeen kuwii ugu dhibka badnaa. Bal fiiri, Ilah wuxuu idhi subxaana: wa aqsamuu gaaladu waa dhaarteen, bilaahi Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday, wallaahi bilaah tallah leeyihin meesha ugu dambayday. Maxay leeyihiin? Lain jaa'ahum, wallaahi hadduu u yimaado nadiirun rasuul u diga, layakuununna inay noqonayaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumam, min jamiici alumam weeye macnuhu, ummadaha dhammaantood. Falamaa jaahum markuu u yimid nadiirun rasuulkii uu digayey, maa zaada, zaada faacilkeedu waa majii'a, maa zaada imaatinkaas uma siyaadin hum mushrikiintii ilaa nufuuran cararid ay xaqa ka cararayaan maahane. Maxay xaqa uga cararayaan? Istikbaaran liajli istikbaar, isweynaysiin daraaddeed, fil ardi dhulka korkiisa ay isku weynaysiinayaan, iyo wa makra sayi'i, makri xun. Makra sayi'i makrigiyaa la idaafay min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, sifada iyo mawsuufka. Makriga iyo sayi waa isku mid, makriga iyo sayi'a waa isku mid. Walaa yudaafu smun limaa bihi taxad macnan wa awil muhiman idaa warad. Waa diidaan naxwoolaydu taasoo kale.
Ina Maalik wuxuu yidhaahdaa walaa yudaafu smun limaa bihi taxad, isim looma idaafay karo shay la mid ah macnan xagga macnaha. Wa awil, waa inaad awishaa muuhiman macnihii ku moodsiiya idaa warad haddaad meelba ku aragto. Sidaas darteed halkan waad arkaydaa shuraaxda waa awilayaan, waxay leeyihiin makra sayi'i makra alcamali, si ay u kala duwaan sirqool iyo camal. Makra alcamali camal maleegidiis, camalkaasu asayi'i xun. Laakiin Maxamed alamiinu Shinqiidi waa ku diiday taas. Wuxuu yidhi waa la og yahay qur-aankay ka buuxdaa, carabigana waa ka buuxdaa, waana usluub min asaalib alcarab. Waxa weeyaan in idaafatu shay ilaa nafsi, shayga in naftiisa loo idaafay karo. Ina Maaligna waa sheegay, alfiyada laftiisa waa ku sheegay, wain kaana mufradayni faadif xatman wa ilaa atbac aladii radif uu yidhi asba. Oo waatan la yidhi saciidu kursin, saciid iyo kursi soo isku nin maaha, saciid iyo kursi soo hal nina maaha, ee waatan la isku idaafeeyo. Maxaa loo awilaa? Ilaa taas iyagu laftooda waa awilaan. Mideeda kale min xabli lwariid xay tahay, xabliga iyo wariidku waa hal mid, min xabli lwariid waana la isku idaafeeyey. Shahru ramadaan xay tahay, shahriga iyo ramadaanku soo isku mid maaha, soo layskuma idaafayn. Saasayba qur-aanka uga buuxdaa ule xaa loo awila. Walaa yaxiiqu ma baabi'iyo ma hareereeyo almakru makriga, makriga asayi'u xun ilaa biahlihi dadkiisa maahane. Makri xun cidda maleegta ee istiraahada dad makri u maleeg, waxay u maleegayaan waa qur-aanka inay baabi'iyaan, kitaabka alle, sunnada nabiga inay noolaato, diinta alle inay kor noqoto, ilaahay diinkiisa xukunkiisu inuu hirgalo faafo. Dadka meel u fadhiistee makri u maleega, makrigaas ayaga alla ku baabi'ina. Qof muslima qofka makri u maleega kitaabka la dagaalama, qof muumin ahoon beri ka ah oon waxba ka hadla inuu makri u maleega inuu dhiba raba, makrigaas asagaa ku baaba'a. Weligaa haddaad aragto qof makri kuu maleegaayo, maxaa looga adkaada ma taqaan? Asaga makri looma maleego ee ilaahayaa la adeeca. Waxaa la yidhahdaa qofka ilaahay ku caasiya adiga dulmiga uu kaa gelayo wax lagu ciqaabo waxa ugu dhib badan inaad ilaahay ku adeecdo asaga, oodan xantiisa iyo dicaayadiisa iyo la dagaalankiisa iska daydo. Dhibaato uga daran qofkaas ma jirto. Waxaa xaqiiqa ilahay makriga inuu ku dabagedinayo, adna aad casiis noqonaydo, waana xaqiiqa wax la taabto la arkay. Allahu akbar. Ilah wuxuu idhi subxaana fahal yanduruuna miyay sugayaan gaaladu ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore sidii ilahay ula dhaqmay maahane. Maxay kala sugayaan? Waxay sugayaan gaaladaanu sidii ilaahay ula dhaqmay gaaladii hore kutubtii hore beeniday oo ah inuu halaagay. Sunnada hadda waxa laga hadlaa jazihii, sunnatuljaza ilaahay ma bedelo marnaba, ilaahay ma bedelo, oo ah in ciqaab ilaahay gaalo ku dejiyo. Ilah wuxuu idhi subxaana falan tajida u heli maydid lisunnati illaah, ilaahay dariiqada uu kula dhaqmo dadka tabdiilan wax bedelid ah. Walan tajida u heli maydid lisunnati illaah, ilaahay sunnadiisa iyo dariiqada uu wax ku maamulo taxwiilan wareejin. Awalam yasiiruu miyaysan socon gaaladan oo beeninayda xaqa fil ardi dhulka korkiisa miyaysan ku socon? Fayanduruu ma waysan fiirin kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu ladiina dadkii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Wa kaanuu waxay ahayaan dadkii ka horreeyey ashadda kuwa ka adayg badan minhum ayaga quwatan min jihati quwa xagga xoogga. Wamaa kaana allah, allaah ma ahaanin liyucjizahu miduu daali karo min shayin shay-un shayna, shaygaasoo fi samaawaati ceryaalka ku sugan walaa fil ardi dhulka ku sugan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, qadiiran oo awood badan. Walow yu'aaqidu allah, allah hadduu u qaba lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxay shaqaysteen, maa taraka alla ugama tageen calaa dahrihaa dahri alardi dhulka korkiisa min daabbatin naf socota, walaakin yu'aaqiruhum ilaahay dadka dib uu dhigaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum ajalkooda, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday basiiran mid uu aragti badan bicibaadihi addoommadiisa. Ilah wuxuu idhi subxaana nabi maxamedo waxaad ku tidhaa awalam yasiruu miyaysan socon mushrikiinta maanta qur-aanka iyo nabiga diidan fil ardi dhulka korkiisa, oo fa yanduruu ku cadaf aysan fiirin, amase fa'da sabiye ka dhigo fa yanduruu fa bisababi an yanduruu inay fiiriyaan sababkeed ma waysan u socon kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aladiina dadkii ciribtooda min qablihim ayaa ka horreeyey. Markaad waddo maraydo, waddada layskama maro, waxaa la dhaha yaa hortay maray. Marka kuwa maanta qur'aanka ka soo hor jeeda, diinkii nebi maxamed ka soo hor jeeda inuu faafo, xukunkiisu faafo, caqiidadiisu faafo, dadkaasu Ma waysan dhulka soconoo socodka lugaha kaliya lagama hadlayo, waa ina maskaxda ka socotaa, taariikhda horena la socotaa. Dadkii kutubta iyo rususha beeni jiray waxay ku dambeeyeen maysan fiirin, ma waysan fiirin halkay ku dambeeyeen, sow lama halaagin. Ilah wuxuu idhi subxaana, dadkii horu ilahay nooga warramay, kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu ladiina dadkii ciribtooda min qabli ayaa ka horreeyo dariiqadan uga horreeyey, nabi beeninta ah, rasuul beeninta, qur-aan diididda ah. Ilaah weyba wuxuu yidhi subxaana, wa kaanuu waxay ahaayeen ummadihii hore ashadda kuwa ka adayg badan minhum mushrikiintan quwatan xagga xoogga, ayagaa ka xoolo badnaa, ayagaa ka xoog badnaa. Markay rasuulkii beeniyeen, kitaabka allena diideen, cadaab allah ku dhacay iskamana celin. Idinkoo ka tabar yaro ka xoola yar cadaabka alle saad iskaga celiydaan haddaad sababtii la timaadaan ma jirto weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wamaa kaana allahu alla ma ahan liyucjisahu mid uu caajisgeli karo daali karo min shayin shay-un min tasilaa shay-un waa faacilkii. Shay ilaahay caajis geli karaa ma jiro, shaygaasoo fi samaawaati ceryaalka ku sugan walaa fil ardi dhulka shay ku sugan. Hal shay oo ilaahay weynaa subxaana wa tacala caajis geli kara ma jiro. Shay walba uu alla doono siduu doono u socona, maxaa yeelay laba shay oo cajaa'ib badan uu ilaahay isku sifeeyey. Wuxuu yidhi ilaah subxaana, innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid oqoon badan. Oo ma og tahay waxyaalaha makhluuqu ay qabala yihiin qaar ka mida oqoon la'aanay la qabalayihin, shaygan maba yaqaanba si uu hagaajin kara. Kow, qaarna oqoontii waa leeyihin lakiin awooday ku fuliyaan ilaahi soo ma ahan. Ilaah subxaana labadaasu isku darsaday, labadaasuu koonka ku maamulay. Marka innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan oo wax kasta waa og yahay, qadiiran mid awood badan oo wax kasta kara. Marka wax uu ka caajisa lama arko. Walow yu'aakhidullah alle hadduu u qaba lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxa ay shaqaysteen oo dunuub ah, hadduu dadka alla u qaba lahaa, maa taraka alla ugama tageen calaa dahrihaa hadalkaa loo celin, arlada u celin. Arlada hadda ayaddan laguma soo sheegin, kinaaya kayru madkuura la yidhahdaa, kinaaye aan la soo sheegin, laakiin macnaha laga fahma maxaa dadkaa ku nool dhulka, dadkaa dhulka ku nool, marka dhulkii waa la iska fahmaa. Maa taraka alla ugama tageen calaa dahrihaa dhulka korkiisa ilaahay ugama tageen min daabati naf socota. Daaba waa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax alla wixii dhulka korkiisa ku socdaa la yidhaha daaba. Walaakin yu'aqiruhum, laakiin ilaahay dadka waa dibdhigaa abaalmarintooda ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalka musaman la magacaabay, waa qiyaamaha. Halkaasaa qof walba lagu abaalmaraa, laakiin adduunka haddii laysku abaalmari lahaa qof ma noolaadeen. Fa idaa jaaa markuu yimaado ajaluhum, dadka ajashooda, ajasha marna alla isaga isku tiiriya, marna dadku u tiiriya. Fa ina ajal allah a ilahay yidhi, ilaahay ajashiisa. Marna waxaa la leeyahay fa idaa jaa ajaluhum, dadka ajashooda. Labaduba macnaha allana way ku tacalluqdaa ajasha, maxaa yaele isagaa keena oo maamula, dadkana waa ku tacalluqdaa, waa miday ku dhacaydo. Marka marna alloo isku tiirin, marna dadka loo tiirin. Fa idaa jaaa markuu yimaado ajaluhum dadka ajashooda, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday basiiran mid u aragti badan bicibaadihi, oo qof walba waa yaqaan, ka lumi mee wixii addoommadu sameeyeen, qof walba wuxuu soo shaqeeyey waa u ogaal badan yahay, isagaa ku abaalmarina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.